Waxaa galabta degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag si miqaam sare ah loogu soo dhoweeyey qaar ka mid a qurbajooga degmada Ceelafweyn oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo guurti. Waxaana soo dhoweyntan ballaaran ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Caaqil Xuseen Digaale iyo weliba Xildhibaan Maxamed Axmed Muuse oo halkaasi ka jeediyay hadallo ku wajahan soo dhoweynta.
Mahad leh. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, sidii uu sheegay Maxamed Axmed, aqoon-yahankii, ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo mutacalimiintii beesha Bahood ee ahayd qurba joogta. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii hooyo, degmadiinni ku soo dhowaada, gobolkiinniina ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa idiin soo dhoweynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa aqoon-yahankii, qurbajooggii, waxgaradkii, labeyntii reerka beesha Boho Faarax. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaanadiinnii, degmadiinnii Ceel Afweyn, gobolkiinnii Sanaag. Soo dhowaada ayaan leenahay aqoon-yahanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Salebaan Yuusuf, Faysal Cismaan Guuleed, Axmed Salebaan Faarax oo ka mida qurbajoog la soo dhoweeyey, iyagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntan aad noo samayseen. Haddaanu nahay qurba joogtii Ceelafweyn ka guud ahaan, waa idin salaamaynaa anigoo ku hadlaya qoladaydan qurba joogta ee maanta idiin timi. Waxaannu idinku nimi inaannu idinla qaybsanno wixii aa qabteen, idinla xoojinno wixii idin soo maray ee aad nabadaynta faraha badan ka gasheen, idinla xoojinno wax allaale wixii nabadaynta soo maray, hadday cuqaal tahay aad doorateen, hadday tahay nabadgelyadii aad ka shaqayseen, intaasoo dhanba inaannu idinla xoojinno baannu idinku nimi. Waxaannu rajaynaynaa inaynu aalabiro weyn halkan ku samaysanno oo aannu annaguna idiin muujinno inaannu nahay dadkiinnii oo idiin maqnaa uun.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa, aan idinka mahad celinayaa dhammaan waayeelka, cuqaasha, waxgaradka reer Ceelafweyn ee nagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceelafweyn. Run ahaantii wax badan odhan maayo, wixii mahadnaqa dee horaa loo yidhi odayadii aan wada soconnay. Ulajeeddadayada guud ee aan u soo boqollay waxay ahayd inaannu xoojinno nabadgelyada. Nabadduna waa weeye waa dariiqa ugu horreeya ee horumar lagu gaadho. Meelaan nabadi jirin horumar lagama gaadho. Marka waxaanu jeclahay inaynu xoojinno nabaddii, waxaanu jecel lahay inaannu iswaraysanno, isxog waraysanno oo baahiyihiinana wax ka ogaanno, si aanu maaragtay wixii waxqabada ee horumarka, gaar ahaan waxbarashada iyo wax allaale wixii horumarka kale ee deegaanka ee aanu qayb ka noqon karno aanu idinka caawinno. Run ahaantiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntan sharafta leh iyo meeqaamkan mudan ammaanta ee aan ugu qaabisheen maanta, waana mahadsantihiin.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo sharafta leh ee maqaamkeedu sarreeyo ee aad nagu qaabisheen. Annaguna waxaannu idiin sidnaa muqaabilkeeda oo ah niyadsan, calool wanaag iyo waddankayaga aanu ku soo noqonnay. Waxaannu sii xoojinaynaa wixii wanaagahee ka jiray degmada. Haddii ay tahay wixii lasoo qabtay ee nabada, waannu sii xoojinaynaa. Haddii ay tahay ee cuqaasha iyo odayaasha wanaagga iyo nabadda ka soo shaqeeyey, halkoodaannu kala sii garab gelaynaa ilaa iyo inta dhammaystir laga gaadhayo. Wax alla waxaannu idiin sidnaa waxa weeye wanaag iyo horumar iyo isdhexgal iyo nabaddii oo la daadejiyo oo gobolka lagu soo dabaalo xaalad horumarineed oo dhexda loo xidho sidii dadku ay isu dhexgeli lahaayeen oo ummaddu ay maaragtay uga wada shaqayn lahayd wanaagga ayaannu u nimi. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa idinkana soo dhoweynta aad noo samayseen. Aad iyo aad baan markaa idinkaga mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Sute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelaf.